Kulan wacan mar kale daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya warkeena caawa ee ciidamada booliska Soomaaliya ayaa maanta suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ku toogtay afar ruux oo midi haween ay ahayd, kuwa oo la sheegay inay damacsanaayeen dilka agaasimo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya. Haddaba war arrinkaa ku aadan waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyaha RTN Haajir Cabdulqaadir Nuur.
Salaada Jimco kadib ayaa la sheegay in dabley hubeysan oo gaarayay saddex rag ah iyo qof dumar ah ay damceen in gudaha suuqa Bakaaraha ay ku toogtaan agaasimaha howlaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya oo markaas ka soo baxayay masjidka. Ciidamada amniga ayaa arkay waxaana ay damceen inay nolosha ku qabtaan, balse waa ay dagaalameen. Ugu dambeynna saddexda rag iyo haweeneyda la socotay ayaa la toogtay, waxaana sawirada baraha bulshada lagu baahiyey ay muujinayeen iyagoo hareer safan midadkooda dhinaca laamiga, dusha sarena jirkoodana ka saaran yihiin bisooladihii ay wateen. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa sheegay in shakhsiyaadkan la toogtay ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, bartilmaameedkoodana uu ahaa inay dilaan agaasimaha.
Howlgalkan waxaa lagu dilay saddex dhagarqabe oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo qof dumar ah oo ahayd qofkii ku caawinaysay hubka ama u qarinaysay hubkii ay isticmaalayeen. Howlgalka bartilmaameedkiisu wuxuu ahaa agaasimaha howlaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo halkan suuqa u dhow deegaan ku ah, una badnaa waqtiyada Jimcaha inuu halkan yimaado. Waxaan xogta ka helnay runtii uuna rabaa inaan u mahad celiyo shacabka degmada Howlwadaag, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, sida wanaagsan oo la shaqeeyeen ciidanka booliska. Xogtan waxay ahayd xog muddooyinkii u dambeeyey ee ciidanka booliska ay ku raad joogeen. Nimankan waxay runtii u bartilmaameedsanaa waqtiyada uu agaasimuhu yimaado guriga oo maanta Jimco ah iyo masaajidka iyo gurigiisa inta u dhexaysa. Sidaa og tihiin, waxaa muddooyinkii dambe aad u xoogganaa nimankan dhagarqabayaasha inay dadka masaajidka ama salaada kusoo tukada masaajidada inay bartilmaameystaan salaada kadib. Ciidanka booliska iyo laamaha amniga gobolka Banaadir waxay xoogga saareen amniga goobahaas lagu cibaadaysanayo xilliyada salaadaha laga soo baxo, si cid walbo halkaas ku tukanaysa ay u hesho amni. Waxaa dhacday marka in agaasimaha loogu diyaargaroobay markii uu ka soo baxo salaada kadib oo ay rabeen inay howlgal ku fuliyaan. Ciidanka oo xogta haystay waxaa u suurta gashay saddexdii ragga ahaa oo howlgalka rabay inay fuliyaan iyo qofkii dumarka ahayd inay maaragtay ay ogaadaan, kadibna isku dayaan inay baxsadaan oo ay dagaalameen. Sidaas daraaddeedna ay ayagu saddexdii raggayd iyo qofkii dumarka ahaydba ay ku dhimatay.
Dhacdooyinka noocan maahan kuwo ku cusub Muqdisho, waxaana dhowr jeer hore lagu dilo shakhsiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha suuqa ku qorsheynayay inay ku dilaan dad ka tirsan dowladda. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.